Waan salaamay. Waxaan jecelahay inaad fahantaan halka sartu ay ka qurantay iyo dhibka ay wadaan golaha wakiiladu.
Maalintii dhaweyto sharciga ay u gudbiyeen golaha wakiiladu guurtida aqlabiyad bay ugu wareejiyeen. Guurtiduna xilkeedii bay ka gudatay, way soo celisay iyagoo qodobana wax ka bedelay, qodobadii intii badnaydna ku raacay. Waxaa markaa taalla mashruuc sharci kasta oo gole golaha kaloo gudbiyo, golaha kale hal marun buu celin karaa, one time inbuu celin. Mashruuc sharci labada gole isu gudbiyaan, golo waliba hal mar unbuu celin karaa sharciga. Hadduu halkaa mar celiyo, mar labaad farihiisa ma soo geli karto sharcigaas, halkiisuu fadhiyaya. Micnaheedu waxa weeyaan sharcigaas halkaasuu ku joogsanaya.
Marka madaxweynuhu gudbaya?
May, u gudbi maayo. Haddii labada gole mid waliba mar celiyo, sharcigaa waxba kama jiraan.
Wuu dhimanaya waddan.
Ha u dhimanaya. Haddii uu qolo ku xoog ronaato oo qoladii markii hore mar soo celisay qolada kale ka xoog ronaato, iyagoon two-third ay waayaan oo guurta two-third waayaan, intay soo celiyaan oo ay golaha wakiilada soo celiyaan, golaha wakiilada two-third buu ku pass garaynayaa, wuxuu gudbinayaa, ayuu u gudbinayaa.
Madaxweyne loo gudbinaya.
Madaxweyne loo gudbinaya.
Marka waa sax baad leedahay imka sana wax mare?
May, xaggay ka sax tahay? Waxayba la yaab leh oo aan hore u jiri jirin oo aan hore u dhicin oo aanan maqal oo dunida ka maqal oo golayaasheennii ka maqal, mashruuc sharcigii ay gudbiyeen ee guurtidu xilkoodii ka soo gudatay ee dib u soo celisay, isagoo mashruuc sharci awood ay ku soo gudbiyeen two-third ah, halkay iyagu ka baraskarayn lahaayeen ama ay dhexdiisa ka baraskarayn lahaayeenay, ka doodi lahaayeenay, waxay ka bedelayaan wixii kaleba awoodda two-thirdka ku muquunin lahaayeen, waxay sameeyeen kii ay baaqiyaadkii ka hadhay sharcigoodii hore ee rough paperka ahaa. Mashruuc sharci mu ahayn, wuxuu ahaa warqad u taalla meesha. Warqaddan iminka tahay warqadda mashruuc sharci waxa weeyaan tii loo gudbiyey golaha guurtida. Mashruuc sharci haddaad maqasho waxaa ah warqaddii loo gudbiyey iyo pamphletkii loo gudbiyey golaha wakiila, golaha guurtida. Baaqiyaadkii ka hadhay, warqadihii ka hadhay ee sharcigaas dheeraadka noqday ee xafiiskooda yaalla, mashruuc sharci maaha, waa warqado caadi ah. Warqadahoodii caadigahaa bay la soo baxeen, waanay garanayaan, laakiin cid ay u adeegayaan maanan ilaa iminkada maskaxdooda ka fekeraysa.
Marka wakiilada?
Wakiiladu way garanayaan waxaan inaanay sharci ahayn. Warqadan xeerkan kii hore iyagu ay sameeyeen ee ay dib ula soo baxeen ee awooddoodii ka baxeen, mashruucii sharci waa kuwii u gudbiyey guurtida. Waxay iyagu haystaan maaha, mid meelu yaallana maaha, sanduuq ugu jirana maaha. Laakiin intaa way garanayaan dadka meesha ugu sugu yimid, dad aqoon la waayahay, laakiin waa ujeeddo kale, dalkuna ujeeddo kale iyo maanta Waxaa ka qaldan.
Qaldan Jaamaca. Sharcigaasi waa qalad ee halkaa la
Sharcigaas waxaa ka qaldan mashruuc sharcigii may taaban. Pamphletkii ay iyagu haysteen bay madaxweynaha u gudbiyeen. Madaxweynuhuna dembi buu ku geli lahaa hadduu saa ku sharci gareeyay, wuu diiday.
Marka guurtida sharciga.
Waxaa maanta aniga kalifay marka hadda aan kuu sheegay, suuqeen nagu soo doonaya weliba kuleeyihin madaxweynihii baa diidey, annagoo arkayna inaan waxay wadeen sharci ahayn oo isniin bal intay qolayaasha sharciga ka wada hadlayaan idinku ha hadlina, ayay haddana suuqa ku iman kordheen madaxweynihii baa diiday sharcigii aan u gudbin. Dee sharciga maad gudbin, warqad baad u gudbisay khalaya. Mashruucii sharci waadigii.
Waayo, waxay ansixiyey soo kuwii ansixiyey ee
Ansixaadu haddaad warqad halkaa ka soo qabsato suuqa oo aad ansixiso, dee mashruuc sharci noqon mayso. Mashruuc sharci wuxuu sharci ku yahay procedure buu sharci ku yahay. Procedurekii may marin, procedurekii guurtidaa sharci ah. Mashruuc sharci meesha yaallaa waxa weeyaan kii ay soo celisay guurtidu ee iyagu hore u geeyeen iyagu.
Sharcigaad marka aad u adeegsanaysaa Jaacbina markaad saa leedahay.
Waa distoorka qaranka. Waxaan ku mashruuc sharci kasta labada gole ay mid waliba marunba soo celin karaa, only that much, intaas ku dheeyahay. Mashruuc sharci wuxuu mashruuc sharcina waxa weeyaan wixii labada gole dhexdooda maraya ya, laakiin ma aha warqado adigu aad ansaxsatay oo meel yaalla ya, ma aha. Warqadahani waa baaqiyaadkii ka hadhay mashruuc sharcigii la gudbiyey.
Iyagu kii ay soo sameeyeen ee guurtida u soo geliyey ayay madaxweynaha u gudbiyeen, saa sax ma ku yahay?
Maaha sax. Waxa sax ah kii ay gudbiyeen guurtida u gudbiyeen ayaa saxa. Dabeetana guurtiduna kay soo gudbisaa saxa. Wixii kale ee la soo qaadaa waa kayra sharci.
Jaamac, kii ay guurtida u soo gudbiyeen bay dib ugu codeeyeen inay madaxweynaha u gudbiyeen sida la sheegay. Taasi sax maan ahayn?
Abadan. Kii ay u gudbiyeen guurtida, ka guurtida ay soo gudbisay, kay u gudbiyeen ha odhan, kay guurtida soo gudbisay baa sharci ahaa inay ka doodaan oo ka hadlaan oo awood ku baaskareeyaan.
Awood ma u leeyahay inay diidaan ay kooda qaataan?
Abadan, awooduma leh. Mashruuc sharci maha waxaan meesha yaalla. Mashruuc sharci waa kaasun. Mashruuc sharci baa ku taalla distoorka. Mashruuc sharci waxaa loo yaqaanaa wixii gola baaskareeyo ee golaha kale u baaskareeyo ayaa mashruuc sharci la yidhahdaa. Mashruuc sharci waa magac sharciyeed, ayuu magac sharciyeed buu leeyahay.
Marka maxaad leedahay waxaasaa qaldan halkaa?
Waxaa qaldan sidaa ay yeeleen. Mashruuc sharcigii waa ku dhintay. Madaxweynuhuna inuu soo celiyo waajib buu leeyahay. Dalkana ha loo tiro. Xaaladahan ku jira iyo inay muranka golayaashu isqabsadaan waa laba aan islahayn. Maantana wax laydinka fadhiya maaha. Dib u darsa, sharciga u noqda, Ilaahay ka baqa, dadka u tula. Dad muslimin lahay markaynu xusu sheegnana aan kala qaadino. Bal haddaydaan akhriyin dastoorkana oo hawlo kale awadeenna, bal dib u akhriya. Isbahaysiguna maaha. Marka baarlamaanku horta qof waliba xilka wadareedda waa la wada leeyahay, gacantiisana isaga ka mas-uula, if iyo aakhiro tuu ku tegayo isaga ka mas-uula. Xil gaarana waad leedahay oo keligaa ku saaran, waad dhaaratay. Xil wadareed oo inaad mashruuc sharci waxaa sharcigaa la baaskareeyey aad xubin ka tahayna xaq baad u leedahay, laakiin xaquma lihi intaad suuqa ku shirtaan oo aad tahdaan isbahaysiyaynu nahay, yaa inaa haddana idinka oo og inay waxaasi kale aydaan iskaga wada ra'yahayn inay idin qaaddo midowgaa midowdeen aad ku sharci garaysaan waa qalad.
Soo sharcigu ma ogola in la isbahaysto?
Ma ogola sharcigu in la isbahaysto.
Caalamka soo kama dhacdo in la isbahaysto?
Waxaa la yidhahdaa consensus baa la yidhahdaa, dibaddaa lagu soo wada galaa. Laakiin inta meela la fadhiisto, gurya la fadhiisto, baarlamaankii baarlamaankana laga dhex sameeyo waa wax qalada, waa wax qalada. Sharci berri laga doodayna
Kamay dhex samayn, Jaamaca, siyaasadda ma isku raaceen?
Maaha dee, siyaasadda waxa weeyaan waa wax dusha layska fahmaa, laakiin ma aha inta gurya la tago oo ilaacada loo yeedho oo TV loo yeedho in la isbahaysi baanu nahay oo guddiya la sameeyo oo la wixii laynoo keenaba aan sidaa ka yeelno.
Maxaad alliance ku diidan tahay, Jaamac?
Alliance waxaan ku diidanahay xilku marna waa wadar, golaha waa wadar. Marka hoodka la qaadayo xilka qof waliba xil gaaruu leeyahay oo u dhaarto. Ya qofku dhaartaa ka xumaanaysa.
Shaqadiina waa hayaan hadda.
Dhaartaa ka xumaanaysa haddii aad ku khasbanaato wixii xisbigaaga, haddaad ku khasbanaato wixii isbahaysiga maca xisbigana mar xaaraan kugu noqonayo. Dee dhaartaadii sharci aad u aragto qalad ya ayaa xisbigaaga koodhaya baasgaree ya.
Aad waad ka soo jeedaa isbahaysiga?
Isbahaysi oo dhan waxa weeyaan meeshan waxaa u fadhidaan inaad wax saxdaan. Sharcigana waxaad ku dhaaratay inaad sharciga saxdo. Ilaahay ka baqa, sharciga u noqda, muslimnimada ilaashada. Ya saasaan idinkula.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.